Xildhibaankii Farmaajo uu codeeyo waa soo inkaareen haddaana waayeelada Soomaaliyeed. Aniga waxaa adeer ugu aadanahay Farmaajo. Waxaa waaye Farmaajo arxan ma laha, Qalbi Dhagaxasaa dhiibay, ilmo badanoo baabi'iyey.
Walaalayaal, mayba siin ku codsadaane xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mayba ku codsadaane Ilaahay ku cobsado. Walaalayaalow, mayba siin lana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal nin doordo haddii dowladnimo isan fadaasan.
Shalay waxaan dalbayay, maantaan u doortay, beritana u duuban.
Shacabkan ka talinaynaa, idinkuna annaga aayaheenna ka taliya. Maxaa yeelay qofka aayaheenna ka talinaya waad garanaysaa, waa madaxweynaha dalka. Danta dalka iyo dadkaba waxayna ugu jirtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa idin baryaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo soo ceshi.
Waxa uu leeyahay waxaan adeer u ahay madaxweyne Farmaajo, isagoo habaaraya madaxweynaha islamarkaana habaaraya xildhibaanada codadkooda siinaya. Haddaba odaygan halkee ayaa laga soo diray? Maxaase kala socotaa dowladda looga shakisan yahay in lacag ay soo siisay si uu carqaladeeyo doorashada? Maxaase kala socotaa in Qalbi Dhagax iyo hooyadii dhashay Ikraan Tahliil iyaguna ay ujeeddo gaara ka leeyihiin dowlado shisheeye oo la doonayo in gudaha la soo geliyo islamarkaana hoolka doorashada la keeno? Xog xasaasi ah ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, Xidigaha Tube inagu soo bir ayaan ku leenahay si sharaf iyo sumcad ay ku dheehan tahay. Subscribe dhe channelka, gambaleelka furo, like dhe muuqaalka inta aad daawanaysidba si meel fog uu u gaaro. Markaad dhammaysatana sheerta kusii qabo gruubyada WhatsApp iyo Facebooka, sii gaarsii ayaan ku leeyahay. Sida aan la wada socono, waxaa muuqanaysa in dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka walwalsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirqoolo aad u xooggan uu la kulmo. Waxaa jira dowlado aad u waaweyn oo ku mashquulsan sidii ay hanti ugu bixin lahaayeen in haba yaraatee Soomaaliya aysan degin, Soomaaliya aysan dowlad yeelan, oo dowladdu fawdo ay iska noqoto, islamarkaana la soo celiyo dad dana gaar ah oo siyaasadeed leh. Islamarkaana waxaa arrintaas aad iyo aad uga feejigan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ciidan aad u adag haysta, islamarkaana ducada iyo taageerada ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haysta. Haddaba oday Soomaaliyeed oo baraha bulshada laga yaqaano, waa oday Boodboode, gaar ahaan TikToka caanka ah, ayaa wuxuu yidhi Farmaajo ayaan adeer u ahay, xildhibaankii Farmaajo u codeeyaa waan habaaraya, aniga aabbihiin oo kale ayaan ahay ayuu leeyahay, isagoo ilmada ay ka soo dhowdahay. Fadlan Farmaajo ayaan loo codaynin. Maxaad ka og tahay sababta rasmiga ee odaygan uu u leeyahay Farmaajo ayaan loo codaynin? Wuxuu rabaa dad isaga ku qabiila in meesha uu keeno. Hay keenaan wada Soomaaliyeed, way imaan karaan, calafkooda ayuu ku imaan karaan, laakiin madaxweyne Farmaajo waxqabadkiisii uma jeedo, madaxweyne Farmaajo wanaaggii uu sameeyey uma jeedo, xumaan iyo qaladaad ka dhacay ayaa laga yaabaa inuu eersanayo. Wuxuu kaloo hadalkiisa kusii daray, aniga iyo Ikraan Tahliil hooyadeed hoolka ayaan imaanaynaa. Farmaajo sababta aan loo dooranayninna wuxuu ku sheegay in dad badan uu laayay, dad badan oo Soomaaliyeed ayuu laayay ayuu odaygan afkiisa ka leeyahay. Sidoo kalena wuxuu yidhi oday Boodboode, anigu waxaan mar walbaa la jiraa in Farmaajo aan dalka lagu soo celin oo Farmaajo laga takhaluso. Keligiis maaha, dad badan ayaa jira oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka aflagaadeynaya baraha bulshada, islamarkaana wuxuusan mudneen ku dhahaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya berito waa maalin aad u qurux badan oo la dabaaldegi doono. Qalbi Dhagax ayaa meesha la keeni doonaa, Qalbi Dhagax ayaa meesha la keeni doonaa. Waxaa sidoo kale meesha la keeni doonaa Ikraan Tahliil hooyadeed, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh, laakiin dad badan ay waaleen, oo ah hooyo Qaali Guhaad, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo sharaf agteena kale. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dowlada shisheeye oo Kenya ay ugu horeyso ay doonayaan madaxweyne Farmaajo inaan la dooran, madaxweyne Farmaajo inuusan talada ku soo laaban ayay ka shaqaynayaan, iyagoo leh madaxweyne Farmaajo hadduu soo laabto danteena siyaasadeed way burburtay, way noo dhammaatay. Hadduu madaxweyne Farmaajo soo laabto wax badan oon qabsan lahayn ma qabsan karno. Hadduu madaxweyne Farmaajo soo laabto Soomaaliya sidaa aan doonno wax ugama heli karno. Waa tii qaadka la joojiyey Kenya, waxyaabahay ka cadhaysantaan kuu sheegaya. Qaadkii waa tii la joojiyey oo gebi ahaanba qaadkii hawada lagu cunay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu joojiyey. Haddaba haddii odaygan Soomaaliyeed uu leeyahay Farmaajan adeer u ahay eeyaan la dooranin gebi ahaanba Farmaajo, xildhibaankii doortana waan habaarayaa, aabihiis oo kale ayaan ahay.
Waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed oo ku faraxsan waxqabadka Farmaajo, oo waddooyinka soo istaagay oo xerooyinkii ka soo baxay oo leh gacan bir ah ayaan ku qaban doonaa qof kastoo isku daya in madaxweyne Farmaajo qof aan ahayn uu doorto. Xildhibaanadan qaar waxay joogaan Koonfur Galbeed, qaar waxay joogaan Hirshabeelle, qaar Muqdishoy joogaan, qaar Jubbaland bay joogaan, kuwo meel bay joogaan, kuwo Puntland bay joogaan, kuwo Hargeysay joogaan, Jigjigay joogaan. Ciidan Soomaali ilaa iyo Jabuuti waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in shacabka rabitaankiisa aad u codaysaan. Halkan marka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago odaygan Soomaaliyeed oo aniga aad iiga yaabiyey oo madaxweyne Farmaajo adeeran u ahay leh. Aniga hadda ma cayn karo odaygan, waxba kuma samayn karo, laakiin isagaa is og, afkiisana waad ka maqli doontaan. Iyo ciidankii Soomaaliyeed oo fariin kulul usoo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed, maadaama beri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya la dooran doono. Bal waa kan, ila daawo.
Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, fariintaana layga gaarsiiyo, hala sheer gareeyo. Ilaahay ka baqa oo Farmaajo aan ugu soo celinina. Musiibaa idinku dhacda haddaa Farmaajo inugu soo celisiin. Xildhibaankii Farmaajo uu codeeyo waa soo inkaareen haddaana waayeelada Soomaaliyeed. Aniga waxaan adeer ugu aadanahay Farmaajo. Waxaa waaye Farmaajo arxan ma laha, qalbi dhagaxasaa dhiibay, ilmo badanoo baabi'iyey. Subxaan Allah, xildhibaane, codkaada ku cibaadayso. Anigoo ah Sudan Boodboode, waxaa kaa codsanaya xildhibaane, waalidkaagoo kala ahay, Farmaajo codkaaga ha siin, Farmaajo codkaaga ha siin. Soomaali badanoo baabi'iyey. Insha Allah maalinta beritana khudbad taariikhiyaan ka jeedi doonaa, ani iyo hooyada Ikraan Tahliil iyo Qalbi Dhagax. Hoolka doorashada waa imaaneynaa. Xildhibaane, codkaaga ku cibaadayso, Farmaajo ha dooran.
Shalay waxaan dalbayay, maantaan u doortay, beritana u duuban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya meel kastaa joogtiin. Waa mahadsantihiin videogiga hore saad u share garayseen oo meel walba aad u gaarsiiseen 14-ka boqolka, waad ku mahadsantihiin. Ama bacdu salaan, labada aqal ee golaha aqalka sare iyo golaha shacabka labadoodaba waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa xildhibaan walbow maantayto hooyada, walaasha, aabbaha, eedada, awowga, in adeerka, ehelka waxa u dhimanaya qoraxda u taaga waa annaga, waxa roobka guda'aya waa annaga, waxa 24-ka saac saaxiibadood iyo ehelkooda ku weyna waa annaga, waxay shacabku maanta ku nooloonayaan waa annaga. Annagu shacabku waxay nabad ugu seexanayaan waa annaga. Dhibaato aan usoo marnay iyo silic aan usoo marnay, annaga aayaha shacabkan ka talinaynaa, idinkuna annaga aayaheenna ka taliya. Maxaa yeelay qofka aayaheenna ka talinaya waad garanaysaa, waa madaxweynaha dalka. Danta dalka iyo dadkaba waxayna ugu jirtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa idin baryaynaaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo soo ceshi.
Qandaraas isan ka qaadatan inaysan wadankii Soomaaliyeed isan burburidan an samaytan. Ilaahay ku obsada. Lang oona dibidda jiro, awlaadis dibidda jeysidii wadankun burbur la fadaw ini isan laalush isan siinsiyo, isan odkin isan ka gadataan an weelen. Walaalayaal, mayba siin ku odsadaane xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mayba ku odsadaane Ilaahay ku obsado. Walaalayaalow, mayba siin lana Maxamed Abdullaahi Farmaajo hal nin doordo haddii dowladnimo isan fadaasan. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Hal in share garoy barnaamijkun baarlamaanka deero fada meel walba isan wadan Soomaaliya, hal in share garoy insha Allah.
Farmaajo.
Berito waxay noqon doontaa maalin qaran, maalin ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu wada farxaan. Xildhibaanada waxaa looga rajeynayaa inay u heeliyaan shacabka Soomaaliyeed. Nabad iyo nolol inay guulaysato ayaan rajeynaynaa. Madaxweynaha halka aad joogto ugu duceey, commentiga uga soo duceey, sii share garay muuqaalkan, gruubyada aad ku jirta geey, ha loo duceeyo ku dheh madaxweynaha qaranka inuu dib usoo laabto. Dadka madaxweynaha taageersan, sidaan hore u sheegay, ma aha dad Farmaajo ku qabiil ah, ma aha dad Farmaajo leh ehel ah. Qaarkood dadka taageersan Farmaajo qabiilkiisa ma yaqaanaan oo meel uu kasoo jeeda ma yaqaanaan, inuu qof Soomaali yahay ayay arkayaan, laakiin waxay arkeen waxqabadkiisa. Dabcan muuqaalkan waxaan rabaa inuu noqdo muuqaal nabad iyo nolol ay ka dhex muuqdaan qaybta commentiga, share garaynta ay ka dhex muuqdaan, madaxweynaha loo duceeyo. Saacado yar ayaa guusha ka dhiman, nabad iyo nolol way guulaysanaysaa. Dabcan qof kale hadduu Ilaahay u qadarana madaxweyne Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa, laakiin waan eegaynaa isaguna sida uu noqdo. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, subscribe day channelkeena, gambaleelka furo, like, share.
Iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.